Maxaa horaan maxaa loo arki waayey dadkan? Laakiin markii la yidhi cunugan idaacad hebel intaasay u ballan qaaday, Soomaalida intaasay ku deeqday, maxaa la isugu dhegaya? Walaalayaal, garnaylo fara badan oo qaraxyaha caawa lagu weeraray aaga guriga Maxamed Dheere iyo dhulkaas oo dhan, ilaa hadda waxba gacanta laguma hayaa la yidhi. Marka sheekadu waa hadhahadha, waa xumaanteeda hadhahadha. Horaan uga hadalnay shakiga bila Soomaaliya, kala cararka, kala cararka, hadha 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 bay maraysaa. Axyaa wadani, ugu dambayn axyaa wadani, axyaa wadani, axyaa wadani.
Ugunka xilligaan baxaya, halganka aynu ku sugnahay, tiirtaiyo ciil xadagay xarunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani.
Waa joogtaa, halow Nadiif, hadal.
Halo, war hadda waa ku arkay niyo, waa ku arki lahay maalmahan, maxaa qaldan?
Haddaba waa ii jeedaa.
Hadda le waxaan kaa soo raacay dhinaca kale, waaba ku waayaba.
Haye, ku darsood gabagabadii.
Maxaa ka hadlaysa warka? Waaba haddaan soo galayba, haddaan ku arkay.
Waxaan ka hadlaynay ma arkayse Xasan iyo villada iyo sidii la isugu haysto oo kala cararka taagan iyo wasiirada xilka laga qaadayo.
Xasan horta niyahow, adduunka ilaahow aan nala ku imtixaamo, wallahi adduunkaa lagu imtixaamo ninkaas, because xil intaad qabatay haddana aadan ku raaxaysanayn, imtixaankii uu galay iyo ummaddii uu fadhiga u diiday iyo dowladdii dhisnayd oo uu caqabada ku noqday iyo dhibabkii uu geystay baa horta laga goynayaa. Arrintaanuna hadda waxa weeye Xasan kama laaban karo, anigu saan ogahay, oo arrintu hadda sidii horeeto oo uu u dhundhuman jira ma aha. Markii laga qaadana kolley af bay yeelan doontaa, oo meesha ay hadda ka dambe siyaasadda rasmiga iyo dalku uu aadayo bay salgoynaysaa, because dadkan hadda liiska ku jira ama calaamadaysan oo madax kataabashadaahi dad aad shacabkuna u rabo, qolooyinkaanuna ay xiiseynayaan. Anigu shacabku siduu u rabo waaba garanay, laakiin kuwan kale muhiimadda iyo macnaha ay iyagu u xiiseynayaan anigu ilaa hadda ma helin, hadaanan been sheegayn. Laakiin shacabku dad badan ay xiiseynayaan oo ay aaminsan yihiin inay waddanka ku ciyaareen, dhibkuna iyaga uu yahay oo in laga qaado ay ku farxayaan baa jira. Dadna waxa weeye waa dad maaragtay hadda saxada soo galay, sida ra'iisul wasaarahoo kale. Ra'iisul wasaaruhu markii hore wuxuu ahaa madaxweynaha iyo isagu laba qof oo maaragtay aad iyo aad isu dhaarsaday. Madaxweynahana waan maqlayna, waa kiilaa waa isla dhamaysanaynaa, laakiin hadda arrintan
Laakiin insha Allah kuma darin, sidaan sheegay madaxweynaha waa isla dhamaysanaynaa buu yidhi, laakiin insha Allah kuma darin.
Hahey, insha Allah dee uu ka tegay arrintahay. Haddana arrintan waxaa keenay arrintii uu ka hadlay oo anigu kolley Nadiif Qaran ahaan runtii dadka waa arkayay, aad baa looga hadlay. Anigu arrimaha qaarad baan aan jeclaynba inaan maaragtay dhex galo, because arrintaa uu sida uu u hadlay runtii anigu markaan fiiriyey xoogaa diblomaasi ahaan ama isaga meeqaan ahaan kuma raacsanin. Qof walbiba garashadiisu hadlaa, moogta fikradiisu ka dhiibanaya. Anigu kuma raacsanin inuu sidaas macnaha hadallada uu adeegsaday uu adeegsado, laakiin inuu hadlo oo taageero oo dadka la dhibaateynayo ee muslimka ee walaalahoodna ka aamuseen, kuwii nooga dhawaana ka aamuseen, innagana diintu ina walaalaysay aynu garab istaagno, anigu waa soo dhaweynaya. Inkastoo annaga Carab Falastiin hadda waaba iska dhib qabtaayo, iyadu wax loogu dudo ma qabto, laakiin Carab innaga waxay inoo geysatay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo markaanu u shaqa doonano waa ogna. Marka isagu hadduu saxada soo galay, haddana saxada waxa soo geliyey maaha madaxweynaha ee waa dadkan iyagu la shaqaysta, qoladan dadka gumaadaysa, wax baabi'inaysa, kuwa la shaqaysta waa isagu halkaasuu kasoo galay. Laakiin walaal, Soomaaliya meel bay u socotaa, kolley meel bay ku dhammaanaysaa, isma haysanayso. Saan kuu sheegay
Waayahay, ma arkayse dadkii baraha bulshada, ma arkayse Daaroodka wixii taageersanaa, ma arkayse macnihii Garowaa lagu soo dhaweeyey iyo Laasacaano iyo Boosaaso, laakiin tii Masayr inuu ka dhashay baad moodaa. Hargeysana macnihii soo dhaweynaa ka dhacdaa la yidhi.
Marka masayr may u muuqataa wiilka Hawiye ee lagu soo dhaweeyey Hargeysa oo Irir Samaale qadan iyo ay soo dhaweeyeen, mise waxay kula tahay waa caadi?
Zaaid zaaid, laakiin waxaa la yaabay dhowr qofood baa usoo baxay, weliba waxay ku dartay waa inii furan tahay, waxaa inii furan caloosh baa inii furan, may tiri mise wadadaa inii furan, ma oga erey bay adeegsatay oo ay leedahay Hawiye oo dhan waa inaa imaata, waa ini soo dhaweynaynaaye. Dhowr qofna waa lagu soo dhaweeyey.
Marka hadda Hawiye Somaliland macnihi kaararka laga siinaa miya hadda?
Saasaa u malayna, waa inii furan tahay dhahday, laakiin dadka soo dhaweeyey iyo qoladan wiilashan tegey Puntland iyo dhulkan sida loo soo dhaweeyey waa kafiya kala dheeri. Halkaasna masayr weyn baa ka dhashay.
Maya, laakiin maya, laakiin maxaa Somaliland mar hore maxay usoo dhaweyn weyday inta aan Puntland wax soo dhaweynin?
Masayr.
Iyaga ka hor maxay usoo dhaweyn waayeen?
Hadda waxay usoo dhaweyn waayeen iyagu dee marka horeeto walaal, hadda waxay usoo dhawaysanayaan waxa weeye waa masayr, hadda waa masayr, laakiin marka hore xaqiiqdoodii iyo calooshooda rasmigaa bay banaanka soo dhigayeen moogta.
Masayr miya marka? Mise wax kale?
Laakiin hadda war calooshii see u qarinaa waay, sida ay tahana waaba aragtaa siday usoo dhaweeyeen, xataa laba qofay kusoo dhaweeyeen. Laakiin waxaanba arkaya iyaga keliya maaha, kuwa xataa Daaroodka nafkooda baa ka masayrayo meelaha usoo galayo oo ha waxaa loo soo dhaweeyey, saasay ahayd, saasay yeeleen, saasay dheheen. Marka masayr xun baa ka dhacay.
Marka hadda waxaan dhihi karnaa waxa socdaa waa iska masayrid la iska masayraayo, wax qadiyad iyo run ah ma ahan miyaan dhihi karnaa?
Wiilkan
Maxaan ku sifaynaa haddii xagga haddii Puntland soo dhaweyn ay ka dhacday, dadku ay soo dhaweeyaan, yacni reactionkan degdega ah maxay tahay?
xaqiiqda taas xaqiiqda taas waaye runta.
Maxaa loo fasiri karaa?
Masayr iyo Soomaalida caloosheeda rasmiga. Soomaalidu horaan walaal kuugu sheeg, waa indha ku garaadle. Aniga dhowr jeer aad iga maqashay, waa indha ku garaad. Waxa markaa hortooda ka muuqda besay wax ku cabiraan, waxa soo socda ma qiimeeyaan oo kama fikiraan, waxa taagan oo markaa taaganna ma falanqeeyaan oo ma qiyaasaan meeshuu ku dhammaan doono. Laakiin waxay fiiriyaan markaas shacab iyo siyaasadba waxay fiiriyaan markaa waxa socda. Marka waa indha ku garaad leh, waa masayr, waana maaragtay waxaana loo arkaa bes qolo kasta waxay leedahay qolada kale yay kaa faan badanin, yay maaragtay kaa saxaafadda iyo maaragtay xagga buunbuuninta kaaga badan. Wixii dhanba waxay noqotay walaal waxaan hore u gaari la'nahay oo dalku hore ugu socon la'yahay dadkii fakeri lahaa.
Maya, laakiin haddii xataa masayr uu yahay, ma arkayse maxaa Puntland iyo dhulkaas sidaa dadkaa loogu soo dhaweeyey tirada badan, kan hadda la sameeyey ee Hargeysana maxay tahay afar qofood meel inay masayrka xataa xoogo cusbo iyo xawaaji in lagu daro sooma ran?
Dee walaal masayrku qoladan waa dad weligood diyaarsanaa, waa dad la ballaangareeyey, waa dad markoodiiba aad arkaysay oo mar kasta imaada soo kaca lalahaa balwaan iyo dadkaasu waa dad maaragtay u diyaarsanaa, dadkanuna aaminsan inay wax gashadeen, wixii ay gashadeenna rabaan inay ugu abaalgudaan. Dadkanuna waa dad hadda masayray oo lagaba yaabo in shalay iyo daraad inta lala hadlaya war soo dul annagana waa. Marka shacab horay u kacsanaa oo la socdayba waxa socda iyo oo iyagu diyaar ahaa iyo dad hadda maaragtay soo kacay inaad isku tallaabo ma qaadi karaan, maogta?
Waay
Shaqada markaad taqaano oo experience u leedahay iyo marka aad hadda baranayso isku si uma qaban kartid, soo ma ogid? Waxaad u baahan tahay midda aad taqaan markiiba waa ka falgelay, midda kalena waxaa u baahan tahay training badan baa u baahan. Marka waa sidaa inaad saasaan u arkaa.
cunug arrimaha bulshada, cunug famil ah, ma arkayse Xawaadle iyo famil Abgaala isku qabsadeen oo dhaawaca jiray, ma arkayse natiija la sugaaya, laakiin milatarigiyaa soo galay baa la yidhi, wuxuu leeyahay cunugan ha la joojiyo filimaantiisii iyo lacagaha loo guraayo. Marka milatarigii inuu soo farageliyo maxaad is leedahay, sababta waa maxay?
Walaal waxaan isleeyahay inaan waxba inoo kala saarayn, nidaamba inayna waddankeena ka jirin oo kan wax ciidan iyo dawlad iyo shacab meel aynu ku go'annahay ama meel waddo saxa oo aynu leenahay aanay jirin, qof kastiba inuu inoo taliyo, qof kastina meeqaamkii uu lahaa inuu ka gudbay.
Maya, marka laakiin meeshaasi xifaaltan iyo xaasidnimo miyaa jirta marka meeshaasi cunugan la isku haysto dhanka dhaqaalaha?
Canagaa waa arkay, xataa waxaan arkay laba sawir oo lasoo geliyey oo laleeyahay waa laba qof, oo markaad fiiriso mid uu eg yahay wiilka hadda nool, midna xoogaa wax yar xagga sanka iyo wax yar aad isleedahay, oo lagaba yaabo in xataa edit lagu sameeyey, oo laba qof laga kala dhigayo, laba magac loo yeelay, DNA iyo wax walba laleeyahay waa isku mid. Waa arkay arrintaa, waa la socdaa, laakiin anigu
Dhiigooda waa isku mid waa la yidhi, laakiin ma arkaysa wiilkii kan hadda nool wiilka u eg qolo waxay ku qoratay Cabdisamad, qolo kalena waxay ku qoratay Cumar.
Barihii bulshadii ma arkaysa macnihii Photoshop la isticmaalayo.
Laakiin markaad fiiriso waxaad u malaysaa wax yar inay ku jiraan oo maaragtay xoogaa edit ahaana inuu ku jiro. Aniga kolley markaan fiiriyo wiilka hadda nool waa sawirka.
Maya, laakiin Nadiifa, cunuga wuxuu leeyahay aniga Cabdisamed aan ahay, sida macnihii uu warramaayo, hooyadiis inay dhimatay, wixii o dhan waa uu sheegayaa. Laakiin sawirada hadda lasoo dhigay baa qolana waxay ku qoratay baan ku dhahay Cabdisamed ay ku qoratay kan isaga u eg, qolana waxay ku qoratay Cumar bay ku qoratay. Maxaa loola jeedaa?
Wallaahi arrintaas waxaa loola jeedaa niman nin yahow hadda dhaqaalihii baa wuxuu gala qofka xanuunsan, moogta. Hadda haddaad fiyowda laguma rabo, soo ma ogid? Haddii laakiin wax lagugu heli karo aad baa lagu buunbuuninaya. Waxaa loo arkay marka wiilkan inuu jaanis weyn oo wax lagu heli karo uu noqday. Laakiin hadduu hadli karo wiilka maskaxiyan uu nabad qabo, dhaawaxaba gaaree oo uu hadli karo, in isaga la waraysto oo maaragtay isaga uu hadlo.
Isaga waa Waxaa la yidhi isaga waa la waraystay, hooyaday way dhimatuu yidhi baa la igu dhahay aniga. Sidoo kalena ma arkayse macnihii habaryartay saasuu dhahay aa la yidhi, magacayga Cabdisamed aa la yidhahdaa, kulli wuu sheegaa la dhahay, laakiin waxaasi wax kama jiraan waayaa la leeyahay aa la yidhi.
Bas isaga haddii uu maskaxiyan fiican yahay. Walaal, hadduu isagu maskaxiyan
Marka maxaa koosgarayn kara? Aniga waxaan rabaa inaan fahmo ciidanka inuu soo farageliyo, maxaa koosgarayn kara iyadoo natiijo la sugayo?
Wallahi waxaa koos garaynaya walaal, wadanku meel u socdo ma yaqaan. Ciidanka nafkoodu shaqo ay waa og tahayo meel walba hadda waxay arkeen wadankii inuu qasan yahay. Iyaga nafkooda meel walbo ay isdhihi karaan xoog ku gala ama waxbaa ka helaysaa ama si u gala way gelayaan. Ciidanka hadda joogana dee ciidan akhlaaqiyan iyo maaragtay dhisan ma aha. Waa ciidan aad og tahay carab iyo balaayo iyo kuwa meelaha laga ururiye iyo oo dhar loo geliyo ciidankii lagu bahdilayo. Marka wax badan baa isku qasan oo u baahan ummadda Soomaaliyeed. Anigu meelay ku socoto ma garanaya aadan walaal, meel baynu ku soconnaa. Arrintaasuna waxa weeye waxayna tusaysaa karaamo xumo meeshaynu joogno inaynaan waxba inoo kala socnayn.
Waay. Caawada Villa Soomaaliya waa lagu kala cararay, waa la isku tumay. Ciidamada Mahad Salaad uu watay iyo ra-iisul wasaaraha iyo macnihii ciidamadiisii. Ra-iisul wasaaraha waa la casuumay, wuu diiday. Albaabka madaxtooyada baabuur qarax in la geliyaa la rabay, waa la celiyey. Meeshaasi waxaa weeye cawadana qaraxyo badan baaba ka dhacay, guryaha la weeraray, ilaa iyo 10 qaraxa ka dhacay aagaas.
Warkaa waa isoo gaaray, ma runba warkaas waa isoo gaaray, laakiin waxaan ku jira xaqiijintiisa inaadan warkaas ma soo xaqiijisay?
Waay. Xamse Cabdi Barre ma arkaysa iyo qolyahan haddii Xasan Sheekh Maxamuud jagada uu ka qaado oo lagu soo qasbo, maxaa la filan karaa?
Wallahi waxaa la filan karaa isbeddel weyn. Waxaa la filan karaa dad badan oo awal wadaniyiin iska dhigayay oo dhinaca kale kasoo jeesta. Waxaa la filan karaa wax badan oo awal la caburinayay oo ay ka mid ahaayeen wariyayaasha iyo shacabka iyo oo banaanka usoo baxa. Taasaa la filan karaa. Xaqiiqda runtaayoo soo baxdaa la filan karaa. Arrintaanu inay dhacdo anigu waa soo dhaweynaya, sababta waxbaa kala baxaya walaal.
Waay. Puntland ma arkayse Siciid Cabdullaahi Deni ma laga guulaystay mise wuu guulaystay?
Siciid Cabdullaahi Deni in adeer shacabku nin iyo cod bay rabaan. Nimankan hadda luuqa alaaba waxbaan kuusoo dhigay, si fiican u fiirso. In adeer shacabku nin iyo cod bay rabaan. Dadka meesha ay u badan yihiin hadda wada tashi badan baa socda, cuqaalo badan baa iyaga nafkoodu dadkoodii la tashanaya. Deegaankuna walaal runta markaan kuu sheego waa dad maaragtay marka hore wax heshiisku ahaa, nin walbana ninka matalaa uu ninka kaleeto ku raaci jiray, intay wada fadhiistaan iyagu ay wax isku raaci jireen, dadkoodana kusoo qancin jireen. Hadda tii ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay Siciid Deni haddii uu sida uu sheegayo uu ka dhabayo oo ku celiyo dadka in ay iyagu qofkay rabaan isaga noqoya, kuwan ka daba qaylinaya noqoya, mid cusub noqoya, inuu soo saaro oo sanduuq lagu soo baxo oo niman lasoo saaray oo shacabku soo doortay lagu saa guulaysanaya.
Waay. Waay, waa soo gaabinaynaa Nadiifo. Gudaha iyo dibadda waxaa ku tartamaya Hawiye Daarood siyaasadda. Si kale haddaan u dhigo, Siciid Deni Daarooduu ka soo jeedaa, Xasanna Hawiyuu ka soo jeedaa. Xasan wuxuu ku dadaalay Deni inuu ka tuuro Puntland gudaha, dibaddiina Imaaraadka isla tageen. Imaaraadka wuu damcay Xasan inuu ka soo maro Deni. Ugu dambeyntiina waay marka hadda warqadan waxaa soo qortay in Xasan saaxiibadiis jagada laga qaado oo Imaaraadka uu ku qasbayo Deniyaa ku qortay.
Dhinaca adeer Dani baa ku adkaaday dibadda, Dani baa ku adkaaday. Anu warkaan ku hayo.
Marka Daarood iyo Hawiye midkee siyaasadda ku adkaaday hadda la joogo?
Anigu xagga inta aan hayo markaan wax ku salayo, ina adeer xaqiiqda markii la sheego, dadka shacabka ahi dee waxa soo gaaraa waa wax iska yar, laakiin nimanka siyaasiyiinta ama dadka u dhuun daloole wax raadiyaa way ka warhayaan xaqiiqda waddanka ka jirta iyo sida wax u socdaan. Markii dibad la fiiriyo iyo dadkii loo kala ordi jiray iyo dadkan inoo taliyo oo nimankeena ay Lahaystaha usii yihiin, iyaga nafkood waa lahaysta, lahaystaha usii yihiin. Waxaa ku adag dhinaca Siciidani baa ku adag.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxaa weeye ma arkayse Nadiifa Qaran ayay ahayd oo u dhalatay beesha ma arkayse see weeye ama Daarood si kale haddaan u dhigo. Laakiin xaqiiqada maanta ciwaankeena waxaa weeye siyaasadda Daarood iyo Digil iyo Mirifle waaye. Siyaasadda waxaan dhihi lahaa siyaasadda Daarood iyo Hawiye waaye. Ilaa iyo haddana ogaalkeenna waxaa ku adkaaday, berri ma ogi, ma arkayse Daarood baa ku adkaaday baraha bulshada xataa haddaan ku darno, waayo Daaroodkii baa loo cararay. Walaal baa hadda qad ku jira, mana maqlaysaa? Halo.
Si fiican.
2 daqiiqaan ku haya, maxaa ku daraysaa adiga?
Barnaamijka waxaa moodaa inuu idhaafo xoogaa. Haddaad su-aasha aad weydiisid, maxaa ka qabtaa?
Siyaasadda maanta taagan yaa ku adkaaday, Daarood iyo Hawiye? Mar haddii Deni iyo Xasan Imaaraadka isla tageen, Xasan liiskii Deni uu soo qoray Imaaraadka uu ku qasbayo in jagooyinka uu ka qaado saaxiibadiisi.
Waa su-aal fiican. Haddaan kaaga jawaabo, waxaa ku adkaaday Hawiya ku adkaaday siyaasaddii. Wuxuuna ugu adkaaday, anigu Hawiye ma ihi, laakiin say ila tahay weye, haddii mar halkan doorasho la galay 2002, maxaa la yidhahdaa, 22gii sanadkii lasoo dhaafay, Hawiye soo abaabulay, yiri meeha unuka iska leh Farmaajo, mataqaanaa meehan shuqul kuma laha, waa nin Daarooda, goofkiisa maaha, haas kaga taga la yiri. Daarooda dhan ay daawanayeen meel kastay caalamka ay joogeen, haddii Soomaaliya joogeen, haddii caalamka kale joogeenba, indhahooda ku daawanayeen. Iska badaa xataa inay uhoyliyaane, asaga xataa maaragtay ay maxaa la yidhahdaa, weerarka lagu soo qaaday xataa ay qayb ka ahaayeen oo oga Siciidin wuxuu sameynaya, Axmedow wuxuu sameynaya, waa ogay.
Waay.
In mataqaanaa Il afgabi.
Aniga kama hadlaayo. Jarmalka wuxuu dhahaa farganga haytuu dhahaa ama basti. Aniga waxaan ka hadlaya waqtil xaadirka kan, berrina kama hadlayo. Hadda Imaaraadka la isla joogaa, siyaasadda Soomaaliya Daarood iyo Hawiye waxaa ugu sarreeya Deni iyo Xasan Sheikh. Liis ayaa lasoo qoray, warka aad u dhegeyso, liis baa lasoo qoray. Liiskaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi jagooyin ka qaad saaxiibadaada, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo kulli ay ku jiraan. Xasanna waa gacantiisa midig raggaasi. Haddaba liiskaasi waxaa soo qortay Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan wuxuu u tegay meesha in Deni Puntland looga qaado, laakiin Deni isagana wuxuu soo qortay liis ah in Xasan dowladdiisii ragga ilmaadeerta yihiin ay isleeyihiin laga qaado. Haddii marka liiskaasi Xasan loo soo dhiibo uu siday tahay u fuliyo, siyaasadda Xasan oo Hawiye matalaya iyo Deni oo Daarood matalaya, midkee ku adkaaday? Meel kale adoon idin aadin.
Haddii xataa si okay, haddii sida uu Dani rabay uu u fuliyo liiska uu Dani watay Xasan, weli lama dhihi karo waa laga adkaaday Hawiye, oo waxaa la dhihi karaa Xasan ayaa wuxuu sameeyey reform, waxa loo isbedel, si uu danihiisa khaaska u gaaro iyo danaha beeshiisa. Macnaha adkaantu waa in la banaanka lagu dhigaa oo caadi lagu dhifadgareeyaa oo gacmaha taagtaa sidii loo galay Farmaajo Idaarood last year doorashadii hore. Marka adkaan lama dhihi karo, macnaha marka ani adi aan isku imaano
May, laakiin siyaasadda arrimaha dibaddan ka hadlaynaa. Qatar waxaan ognahay in siyaasiyiinta Hawiye macnihii ay kusoo guulaysan waayeen. Xasan Sheekh Maxamuud laguma aaminayo la yidhi, Turkiga la mid, Maraykanka la mid, Ingiriiska dagaaluu galay la mid, Etoobiya lafta gareen inuu kasoo maruu damcay la mid. Hadda Imaaraadka la isla tegay. Imaaraadka haddii Deni laga tuuri waayo oo Xasan Imaaraadka wuxuu u sheegay hadduu Imaaraad qaadan waayo Deni uu tuuri waayo oo ma arkayse cagsiga Deni wuxuu watay la fuliyo, yaa ku adkaaday? This macnihi reality aan u noolahay haddii la fuliyo.
Okay, macnaha horta firi, waxna waa adkaansho, waxna waa compromise iyo heshiis. Ani adi anakoo dagaalsan miiska, macnaha miiska iskugu imaan karnaa wadahadalka, kabacdina waxaan geli karnaa wax la compromise, macnaha mataqaanaa meel dhexaan iskugu imaano oo adna wax ka tanaasushid, adna wax ka tanaasulo.
Oo aniga tiimkaygii haddii la buriyo miyaa macnihii ma arkayse macnihi compromise ah?
Waana heshiin karnaa. Marka arrintaasi Haddii uu Deni xataa waxa uu rabay la fuliyo, Xasan macnaheeda maaha inuu isku dhiibay Deni. Macnaheeda waxa waa Xasan arrimaha ku adkaaday.
Maya, haddii ra-iisul wasaarihii laga qaado, haddii saaxiibadiisii laga qaado oo ma arkayse qofkuu rabo uu keensaday Deni ra-iisul wasaare laga dhigo oo ma arkayse macnihii dowladdii qoyska u xirnayd macnihii si kale ay noqoto, ma waxaad leedahay waa compromise?
Firi, xoogaa tusaale yaraan ku siinayaa hadda ka hor.
Haddii compromise la gelaayo, haddii compromise la gelaayo, soomaalinimo la gelaayo, cadaadiskan intuusan imaanin ma reform uu sameeya Xasan Sheekh dowladda?
Okay, ha, Okay, hadda ka hor waa ogeed meesha la dhahayo, tusaalaan kusoo qaadanaya, meesha la dhahayo waa aragtay, meesha la dhahayo magaceeda maxaa la dhihi jiray, wadankii maxaa la dhahaa, Robert Mugabe uu madaxweynaha ka ahaa, Zimbabwe. Waxaa isgalay Robert Mugabe iyo nin mucaarad oo la yidhahdo Morgan Tsvangirai. Balaayaa dhex martay. Morgan Tsvangirai waa aragtay, waa la garaacay, si kastaa si xunaa loo galay. Aakhirkii Morgan Tsvangirai waxay noqotay in laga dhigo madaxweyne ku-xigeen si loo qanciyo, laakiin ha laga dhigo madaxweyne ku-xigeene, yaa adkaaday labadooda? Ma waxaa adkaaday Robert Mugabe mise waxaa adkaaday Morgan Tsvangirai? Macnaha weli waxa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga ah. 5 daqiiqaan siinay, enough is enough. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan kusoo gooyo Soomaalideenna marka macnihii stuudiyo laga doodaayo, waqtiga iyadoo la xisaabayo, su-aasha marka qofka la weydiiyo inuu macnihii on target uu ka dhigo, pointiga uu ku dhufto, macnihii wax tegay iyo wax future ah haddaan lagu weydiinin, at the moment lagu weydiiyo present, present markaa ka jawaabto, markaas kadib future iyo past waad u boodi kartaa sida caamka ah. Adduunkana saasuu ku dhaqmaa sidaan rajaynayo. Waktigana dhan walba waa qaali. Walaalkaa 5 daqiiqaan siinay, laakiin annagu waxaan rabnaa waaqaca inaan u waranno. Way ila tahay saasay ahayd iska dabawareeg. Macnihii ma rabna inaan dad waqti uga dhumino, because waqtiga dadkana daawanayo waa qaali, annagana keena waa qaali, qofka nala hadlaayana waa qaali. Waan idin mahadnaqaynaa dhammaantiin, Rabulciza kasakow. Sheekadu marka waxay inoo joogtaa, annagu hadhe hadhe ayay inoo joogtaa. Halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan idin leenahay mudanayaal iyo marweyn, meel walbo adduunyada a ka joogtaan, mar kale qof shacaba waxuma dhimin mana ku talagelin. Haddii waxaa naga tabanaysaan, cafis iyo masaamax. Fardowsa.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaya ciil xadagay, xarunka masarna oo axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaya ciil xadagay, xarunka masarna oo axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeebaa qaxaya, hadhaadu waa hotel holcaya, hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeebaa qaxaya, hadhaadu waa hotel holcaya. Xilka hurinagee sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, habeenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Xilka hurinagee sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiimisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani.
Waa xumaanteeda hadhahadha, halisteeda gaarka hadhahadha, xeryaha qarxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadhahadha waa xaraarugeeda hadhahadha, xafadaho huraya hadhahadha, xafiisyado xasaasiya hadhahadha, maydkoo xasaysan hadhahadha, xukunkoo lagooga hadhahadha, xayndaab xisaabtiyo hadhahadha, hantidoo labooga hadhahadha, maay iyo maxaa tiri hadhahadha, maay iyo maxaa tiri hadhahadha, waa xaraarugeeda hadhahadha, xafadaho huraya hadhahadha, xafiisyado xasaasiya hadhahadha, maydkoo xasaysan hadhahadha, xukunkoo lagooga hadhahadha, xayndaab xisaabtiyo hadhahadha, hantidoo labooga hadhahadha, maay iyo maxaa tiri hadhahadha, maay iyo maxaa tiri.
Macalin, waa telefoonka qaban lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalka Suudaani. Macalin, telefoonka ka maqan tahay. Arrin khatar ayaa jirta oo tuulo la yiraahdo Luuquday ayaa aad iyo aad looga deyranaya, oo aan tuulada beerahan ku leenahay ah. Aniga waa kasoo guuray 27 sano ka hor ayaan kasoo guuray, laakiin waa stationka Luuq tooskiisa ayaa loo maraa. Doonaa xiran, saddex webiyaa lasii maraa, laba webi hadda lasii maraaya iyo webi saddexaad Bacadley. Tuulada go'doon ayaa gashay oo webi ayaa meel Helshiil la yiraah kasoo jebiyey, webigii xagga kasoo waraayan kuleedka hoostiisa soo maraay. Marka arrintaasaan warbixin faahfaahsan kaas in diyaarad dadka loogu gurmado ma ilaa 200 oo qoys ayaa degan, ilaa 180 ilaa 200 aan ku qiyaasaa, oo Raxweyn u badan, 95% ay shan Raxweyn, 90% tahay Mayland. Marka walaalow, idaacadaha adduunka waxaa la rabaa arrintaas in si degdeg loo gudbiyo. WFP meesha helicopter rabtaa timid, koraya naga sawirtay, way ka tagtay. Aniga magaalada deganaya 27 sano jabsaday aheedan ka soo baxay. Webiga xaggaasuu iskaga soo daray berigaas. Haddana hadda mar labaad webi kalu noqdayba hadda, oo meesha cadoow ayay noqotay ama laamadeeda lahaan ama jasiirad yaray noqotay. Doonta marka meesha suuqa caanaha iyo maarata suuqa stationka tiisa ayaa doonta laga raacaa. Marka doontaasna xaggay baridaa subaxii afar rag iyo waxay soo qaadaa lix rag ah iyo afar oo tobankaas baxra ah, raashin keliya lagu qaadaa hadda. Laakiin biyihii ayaa soo dhawaa, jidkii kale waa soo goyen, kii xaggana waa soo goyen. Laba jid ay leedahay, jid oo hoos maraayo meel bacaad leedahay, jid oo liimay meel la yirahdo oo Luuq ka imaanayo, buundo kasoo wareeganaya. Jidkaasna xaggu biyaha ka go'ay, haddana asaga ayaa biyaha soo goyeen dadkii. Marka meel yaroo yara taaga adiga ilaa 100 mitir oo taag oo bacaad ah, sida bacaadka Shanbooda kale yara taagay ay iskugu imaadeen meeshiina. Hadda maaragta bacaadkii ay usoo korayaan dadka hadda biyo xireen, buurar ayay dhigayaan. Awoodooda inkii ilmahooda iyo waxooda u kala harin. Boqolaalkii qoys ee meesha ku nool, 180 qoys, 150 ilaa 100 iyo 200 qoys kama yaraadi. Marka haweeney saaguda iyo raxweynta kale iyo waxyaroo maaragtay Carab iyo ku jiro, dadkaas dhan Maylan leh waay. Marka waxaa waaye dadka ay gurmaday u baahan yihiin in caalamka ala hadashaan oo caalamka dhahaan meeshaas WFP way aragtay, gurmad degdega loo sameeyo dadka ayaga. Haddii caawa roobka da waa taagan yahay haddana tirada caawa xalay roob xoog la da'ay kasoo baxaan. Marka hore waa eray markay biyaha fiicnaan, hadda waaye laba doon waaye, laba doon dadkii si loo soo maray ma garanayo, ilmaha laguma halaagi karo. Doon xun oo suura oo yar oo kuwan hay'adaha bixiyaan inta ka hor aan 1500 lagu gaday, lacag iska qaaraamay. Marka doontaasi wax ma badbaadin karta. Marka doomo motor wadada haddii la keeno hataa dadka way cayman lahayn oo magaalada lasoo gaarsiin lahaa. Magaalada biyahan kastoo ay wararsan yihiin, biyaha nooma soo dhow magaalada annaka inta wixii masiibo Ilaahay noo keena waa gooni. Marka arrintaas ayaa si deg deg looga hadlaan rabnaa walaalow. Dadkaasi meel badbaadiya u baahan yihiin. Biyihi ayaa afartii jiha ayay ka imaadeen, meel kastaba afar webigii weynaa ku wareegsanaa, halkii rid u furnayn webi kale kusoo furmay. Marka dhibaato xoog laa meesha jirta. Haddii caawa Ilaahay badbaadiyey, beri subaxi in gurmad haddii lagu waayo magaalada loo diyaarada ma joogaan, wax ma joogaan, doomo kale ma joogaan, wax gurmanaya malaha. Marka hay'adaha caalamka iyo islaamka iyo in maarata arrintaasi ay gudbisaan rabaa. Waan kugu soo celin doonaa soo leef aan kula soo celin doonaa, kula soo hadli doonaa, telefoonka iga qabo.
Waayahay, walaalkaasi wuxuu joogaa gobolka Gedo ee Mayland. Waxaad ogtihiin, ma arkaysa, in daadad fara badan ay jiraan. Horta gurmad waa kii Ilaahay. Waxaan dadka u sheegi lahayn in Ilaahay gacmaha aan u horsanno, isla markaasna Ilaahay aan barino. Marka labaadna Dadka inay gacmaha iska qabtaan. International community intaan la gaarin, idinkaaba international community isu ah. Beesha caalamka goorta ay soo gurmado ay wax isku soo xirto ma dhowa. Dagaalada Ukraine iyo Falastiin ayaa lagu mashquulsan yahay, saan ognahay. Adduunkana waxaad moodaa maalin maalin kasii dambaysa inuu sicir barar kasii dhacayo. Adduunka hadda dagaalkan Gaza sicir barar badan buu keenay, nafsadiisii, gaaskii iyo wixii Ukraina laga yaabanaa. Marka dadka Ilaahay dhammaanteen aanu barino, annagana aanu isu gurmano, because annaga waa isgargaari karnaa. Bini aadam buu Ilaahay naga dhigay, dad buu Ilaahay naga dhigay. Dadku waxaa weeye hadday constant drops wear away, Ingiriiska wuxuu yidhahdaa quraanjo ururtay bulac way jiidaa. Dadka haddii ay isgarabsadaan wax way qaban karaan, laakiin haddii la ishakrado, la isfiiriyo sidii diin dhalay oo kale, waxba ma qaban karno. Markaa wax qabsanaysid ayaana lagu gargaari karaa, nin guntan ayaa loo gargaaraa. Marka Ilaahayna wuxuu leeyahay horta hoos isaga naxariista dhulka, anigana markaas kadib koraana looga taliya annaga. Ilaahay wuxuu leeyahay anigana markaas kadib waan macnihi kor waa laydinkaga gargaaraya. Marka insha Allah aan isu gargaarno dal iyo dibad. Xaaladda waad aragtaan, adduunku waa maalmo. Qofka maanta nool berri ma noola, qofka beri nool saa damba ma noola, qofka saa damba nool saakuun ma noola. Ma arkayse dadkaasi dal iyo dibadba garab hala siiyo. Statekan waxaan u sheegaynaa maamulka, ma arkayse kolley musuq maasuq la idinkuma ogeyn. Soomaalida inay wax dhiibaan way jecel yihiin, dadka inay kaalmeeyaan way jecel yihiin, laakiin yaa la aaminaabaa meesha taal. Aaminkii yaa dhammaaday. Qofkii wax loo dhiibi lahaa dadkii ma gaarsiinayaa? Qof walba saasuu ku jiifaa. $5 ama $4 kafeega lagu cabaa Yurub, wuu dhiibi karaa qofka ugu yaraan $5. Kafeega subaxii uu iska dayn karaa. Marka kan ugu yar $5 uu dhiibi karaa, $10 wax way tartaa. Marka annagu waxaan ku baaqi lahayn, baaqeena uu yahay, dadku wax way dhiibayaan. Ha anaa ugu gacan adag inaan wax dhiibo waa rabaa, laakiin ma nin ku qaylaayo ama jeebka gashanayo masaakiintana aan siinaynin ma siinaayo. Marka dowladda guddi ha samayso oo macnihii xisaab hufan dadka usoo celisa oo aamin ah, sida Professor Jawaari uu sheegay. Kadibna dadkeena dibadda jooga annagana dhagaxaanteena waa soo tuuranaynaa Ilaahay dartiisi. Dadka gudahana ma arkaysa macnihi way ku tuuraayaan, waa la iskaalmayn karaa, gargaar deg dega loo samayn karaa dadka inta aan kan caalamka kale aan la gaarin. Intaasaan u sheegi lahaa, ha la isgargaaro. Roobabka waxaa weeye weli way socdaan, Ilaahayna ma arkaysa hanaga joojiyo wixii ma arkaysa na dhibaayo oo dhan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdows.